Asalaamu calaykum ardayda, aad baan salaamaya. Mar kale barnaamijkeeni tiknolojiyadda. Barnaamijkeena tiknolojiyadda wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo xaliyo shaashadda buluugga. Qaabo badan ayaa loo xaliyaa, laakiin qaabkan waa qaabka ugu macquulsan aan is oran karno waxa weeyaan waa kii ku habboonaa in ciladan ku haysta uu ka saaro kombiyuutarkaaga. Siyaabaha kala duwan looga saaro shaashadda buluugga waxa weeye inta badan RAM-ka in maaragtay uu jam garoobo, sidoo kale Windowskaagu uu crash garoobo. Sidoo kale waxaa shaashadda buluugga keena antivirus Kaspersky hadduu kugu jiro. Waxa weeyaan way wada shaqeeyaan shirkadda Microsoft iyo Kaspersky. Marka haddii uu Windowskaagu crack yahay, waxaa laga yaabaa in uu gudbiyo report ah Windowskan laygu shubay waa crack, saa ula socda, marka ay kaa damiyaan xagga serverka companyga. Laakiin qaabkan aan ku siin doono wuxuu kaa caawin doonaa 100% in maaragtay uu kaa xaliyo problemka ku haysto. Okay, hadduu kusoo gaaro videoga, waxaan ka codsanaya meel fog gaarsiisid si uga faa'iidaystaan bulshada inteeda kale. Aad baad mahadsantihiin. Isla soconno, hadda iska bilaabanayna insha Allah. Kow, marka hore computerka ayaan shidi doonaa, powerka ayaan shidaynaa, kadibna F11 ayaan taabanaynaa, F11 si uu inoogu soo kaco bootka aan rabno inaan ka shaqaysano. Nice. Waxaan taabanaynaa restore from local drive-ka ayaan enter dhahaynaa, and then waan sugaynaa inta uu inoo soo kacayo. Hagaag, uu inoo soo kacay. Waxaan dooran doonaa troubleshooting ama troubleshoot ayaan click dhahaynaa. Kadib waxaan kasii dooranaynaa advanced options, and then waxaan kasii dooran doonaa command prompt. Hagaag, halkan aan waxaan ku qori doonaa codeska ayaan siin doonaa. Haddaad si saxa u isticmaashaan, waxaan hubaa 100% inuu maaragtay idinka bixi doono problemkaas aad ka cabanaysaan. Okay, ka u horeeya boot, okay, rect, okay, space slash fix mbr. Okay, operation completed successful. Nice. Optionka labaad aan mari doono wax weeyaan boot sec, okay, boot sector space slash mt 60 space sys. Okay, optionka saddexaad aan mari doono wax weeyaan boot rec space slash fix boot. Okay, kaas access denied buu yidhi. Sababta wax weeyaan already Windowskaga wax cilada ma haysto. Marka waad ka soconaysa. Haddii markaa ciladi jirtana waa ka, haddii kalena u joojin maysid, ka soco. Okay, ka ku xiga boot rec space slash rebuild. Nice. Okay, weli wuu inoo socdaa. Waxaan leenahaa sfc space slash scan now. Hagaag, waxaad sugaysaa intuu 100 gaadhayo. Hadda wuxuu marayaa percentage 8. Waan sugayna marka intuu 100 noqonayo. Okay, 96, 98, 100, complete. Okay, ka u dambeeya aan kusoo gabagabaynayno waxa weeyaan inaan check garayno local disk C-deena. Marka waxaan leenahay chk oo check loo soo gaabiyey, disk dsk space c laba dhibcood, enter baan dhahaynaa. Marka kaas waxa wuxuu noo sheegaya yani inta maaragtay indexka iyo sectorska iyo waxyaabaha hadda aan soo sameynayna oo dhan yani inuu maaragtay inoo wada xaliyey. Marka hadda wixii ka dambeeya Windowskaaga wuxuu noqon doonaa mid high speed ah, cilada buluugana martaba ma arki doontid insha Allah. Halkaasaan kusoo gabaynaa. Aad waa mahadsantihiin insha Allah. Haddii uu soo gaaray videogan, waxaan idinka codsanaya inaad meel fog gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.